Xaflad si weyn loo agaasimay laguna dhiirigelinaya ardayda Soomaaliyeed ee ka qalanjibisay dugsiyada sare ee magaalada Eskilstuna, islamarkaana lagu maamuusaya xiritaanka sana dugsiyeedka iskuulada ardayda dhigata dugsiyada oo lahaa qabanqaabada munaasabadaasi. Xafladda oo qaybteedii hore u gaar ahayd dhammaan ardayda qalanjibisay iyo weliba waalidiinta oo meel qura ku wada qadiyey. Kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee xafladda oo ay kasoo qayb galeen dhammaan waalidiinta, macalimiinta, marti sharafka iyo weliba ardayda dhigata dugsiyada sare ee magaalada Eskilstuna. Waxaana halkaasi lagu dhiirigeliyey sidii ay ardayda dadaalkoodii hore usii wadan lahaayeen. Sidoo kale ardayda oo soo bandhigay rubaayad kooban iyo weliba bandhig suuganeed ay ku muujinayeen muhiimadda iyo weliba qiimaha uu leeyahay barashada afka hooyo iyo waxbarashada. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ayaa aad ugu helay sida wanaagsan ee xafladda quruxda badan loo soo agaasimay, waxayna ku bilaabatay sida.
Waan kuu sheegay programka waxaan ku dhan marka uwaras qur-aan ayaa la akhrinayaa. Maxay tahay fikir waxaa ka hormaraysa dadka, macnaha ma guriga kusoo dirtaa?
Sweden ku noolnaa soo saaxiib Soomaali.
Programka dadka waa inaad salaantaa, soo dhaweysaa, programka u sharaxdaa, kadib ayaa fiiki waxaas ugu sheekeyn kartaa.
Ay waay, haddii saas dadka soo dhaweetay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, waalidiinta, macalimiinta, marti sharafka kasoo qayb gashay barnaamijka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idinku soo dhaweynaa dhammaantiinaba insha Allah. Soo dhawaada. Programkana hadda wixii ka dambay wuu inuu furan yahay. Wax walba ugu horeeyo waxa ugu horeeyo aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akrin doono dhiya insha Allah. Fadal, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. هيا عداوي.
Aniga waxaa u malaynayaa dadkan barnaamijkan dadka qaar aan ogeyn ayaa jira, waxay ka taabsiin kartaa?
Wax yaroo warbixin kooban haddii aan ka bixiyo barnaamijka maantani, waa barnaamij sanad dugsiyeed kaasoo la qabto sanad walba. Alxamdulilah, sanadkaana Ilaahay wuxuu inoo hirgeliyay inaan ku qabano halanka weyn ee Komvuxka, kaasoo ahaa barnaamij macnaha joogto oo sanad walbo la qaban jiray. Muhiimaduna waxa weeye runtii in ardayda la dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaa barnaamijkan oo sii wata ay tahay in ardayda lagu dhiirigeliyo afkooda hooyo ee Soomaaliya, luqadooda, si ay usii adkeeyaan. Ardayda dhammeynaysa sanad dugsiyeedka lagu soo dhiirigeliyo waxbarashadooda si ay hore ugu sii socdaan. Sanadkan oo ujeedaan intaanoo dhalinyaro qurux badan ayaa magaalada Eskilstuna koofidaha ka tuuray. Annagoo isku daynay qaar kaloo badan inaan la xiriirno, laakiin noo suurtagali weysa inay maanta munaasabadan nooga soo qayb galaan. Wuxuu ka koobnaan doonaa, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, doorka waalidiinta oo barnaamijka maanta nala joogo oona ka qayb qaadan doono. Sidoo kale doorka ardayda ayaa ka marneen meesha oo soo bandhigi doono bandhig sugaaneed. Qaybta ugu dambeysana waxay noqon doontaa, Ilaahay hadduu ka raali ka noqdo, ruwaad yar oo ay jilayaan ardayda. Ruwaayadaas uu soo diyaariyay abwaankeena da-da yar Zaki Qorsho. Waxaana ugu dambeyn doono dardaaran guud oo ku aadan ardayda iyo waalidiintaba oo sidoo kale ugu dambeyn doono. Waxaana meesha ka marnayn hadiyada qaali oo la siin doono ardaydana ujeedaan quruxda badanna ee sanadkana dugsiyada sare dhameeyay. Afkii gacantana kama marna meesha, fiikada way inoo jirtaa insha Allah. Barnaamijkeenu nuu furan yahay. Waxaan u yeerayaa hadda macalin Cali Sugaal oo inoogu qoran doorka waalidiinta. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على رسول الله. ما شاء الله، ما شاء الله. In dhaweyd maaragay tiradada Soomaaliya halkan saasoo kale quruxda badan u fadhiya. Kusoo dhawaada xafladan quruxda badan ee kasoo qayb galeen waalidiin, dhalinyaro, maasha Allah, gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan. Sidoo kale Mariinkii US Mariinka meel laga garta. Muhiimadda halkan loogu yimi waxa weeyaan inay tahay in dadka Soomaalida waxay ku maahmaahaan awrba awrka hore socodkiisuu leeyahay, taasoo micnaheedu yahay Qofka kaa horeeya hadduu qof wanaagsan yahay, adna waad ku dayan kartaa. Dadka dhalinyarada halkan isugu yimi ee iyana halkan berrito ka maalin fadhiisan doona, gabdha iyo wiilbaa Soomaaliyeed magaalada degan, waxay arkayaan facoodii ka horreeyey wax yar oo halkan maanta fadhiya, xaflad qurux badan oo ay kasoo qayb galeen. Cilmi baadhis lagu sameeyey magaalada yaan naga fogeyno Västerås ayaa waxaa ku qoran in dadka ardayda Soomaalida ahaa ee Suulan iskuullada ka dhigataa ay ka soo jeedaan qoysas ay ku tilmaameen iyagu waxay ugu yeedheen låg socioeconomisk bakgrund. Waa qoysas ay yidhaahdeen waa dad aqoontooda hooseyso, saboolna ah, taasuna ay u suurtogelin weyday in ay carruurtoodu ay heer gaadhaan aqooneed, sababtoo ah bay yidhaahdeen waalidku marka hore aqoon mu lahayn, taasuna umay suurtogelin in ilmihiisuna uu waxbarto. Haddaad maqasheen waxa orodada marka la ordayo, waxaad aragteen inaad maqashaan qof baa record jebiyey. Cilmi baadhistaa lagu sameeyey Västerås oo intay noo jirta ayaynu rabnaa inaan recordkee jebino maanta oo tusno in dadka Soomaalida ahi ay yihiin dad waxbarta oo weliba meesha ugu wanaagsan ka gaadha, oo hortiina maanta fadhiya, oo berito ka maalin intan iyo in ka badanba iman karta halkan. Marka recordkaasaa la rabaa inaad jebisaan kullu dhalinyarada iskuullada ku jirta halkan fadhida maanta iyo inta maqan baad gaarsiisaan. Waa taxaddi, waxa af Carbeedka lagu leeyahay taxaddi, waa challenge. Nin gabayaaya oo reer Masar oo Daha Xuseen la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Man dalaba alculaa sahara layaali." Qofka raba inuu meel fiican gaadho habeenkiiba wax badan soo jeedaa. Macnihii iskama soo jeedo, dee uma soo jeedo ciyaar ciyaar, laakiin wax akhris buu indhuhu ku madoobaadaan oo xilli dambe iyo saacado badan ku gaadhaa baa laga wadaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh inamada halkan si fiican usoo qorsheeyay xafladan quruxda badan ee hablo iyo wiilalba leh, ee suurtogeliyay xafladdan inay inoo qabsoonto, ee qadada wanaagsan inoogu sameeyey rugtii halkan aynu ka nimi. Xafladan sidoo kale qorshaheediisanu sii wada. Hadalka kuma dheeraanayo, kolley rag odayaalo badan baa iga dambeeya. Haddii Ilaahay ka dhigo, macallimiintii baa joogta, dhallinyaradii baa joogta, waalidiintii baa joogta, aada u soo dadaashay oo tusaysa cilmi baadhista la sameeyo ee tusaale loo soo qaato dadka Soomaalida inay been tahay, inay been tahay oo ay noqon karaan dadka Soomaalida dad jira oo xadaarad leh, weliba xadaarad leh. Yani Islaamku Soomaaliya waxuu galay, wixii la odhan jiray Soomaaliya wuxuu galay intaanu Masar gelin oo 3000 oo sannadood ah. That means waxaan ahay dad xadaarad leh, laakiin aan is ogeyn xadaaradooda ama ku faani karin. Waxaan kaga baxayaa dhalinyarada halkan joogtaa inaad ogtihiin inaad berito halkan iman doontaan oo dadaashaan, oo aada weliba u dadaashaan, aada u dadaashaan, oo waxbarashada ku dadaashaan. Haddaad maanta waxbarasho ka soo baxdo oo aad ilmihii Swedishka ahaa ee ku ag fadhiyey, haddaad doonto aad idinku waxu sheeg sheegayseen ama idinka qishayey, berito hadduu isagu iska saaqido halkan markuu ka wareego isagu iska helayaayo shaqo uu iska helaya. Laakiin idinku dadaalkiinoo laaban laaba baad ku heli kartaan, shahaadadiinaad wax ku heli kartaan oo ku gorgortami kartaan. Laakiin isagu halkan markuu ka laabto uu iska helayaa oo yani wax badan kuma qaadanayso. Laakiin inagu dadaal baynu ku heli karnaa qura. Waa ka baxay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cali Sugale. Haddana waxaa ku xiga Nuur Cali.
Asalaamu calaykum. May maqlaysaan? Horta aniga doorkeyga meeshaan hadda maanta kama banaana.
Sababtoy tahay, hadday noqoto waalidnimo, waalidiinta, doorka waalidiinta, tii macalimiinta, tii wacyigelinta iyo cilmi baaristii lagu sameeyey, runtii intaba Cali Sugulle isku qaatay. Marka waxba nooma reebin isagu. Marka sideedabana waxaa la yidhaahdaa looma hadlo yaan hadlin ee waxaa loo hadlaa maxaa dhiman. Marka aniga waxaan umalaynaya waxaa ii hartay oo keliya markii aan u mahad celiyo, u hambaliyeeyo ardada qalin jebisay oo meeshan fadhida, wiilal iyo gabdhaba, oo aan idhaahdo yani meeshiina kasii wada waanadii macalinku idinkula, maxaa idhahdaa, idinku waaniyana waa mid aada iyo aad u qoto dheer una qiimo badan, ka faa'iidaysta. Waan ogsoonahay waa ischool trötta, macnaha waxa waye dhalinyaradu markay intaasay isu diyaarinaysay imtixaanaad, waxyaaba fara badan, yacni dad baa yidhaahda waxaan qaadanaynaa pause, inaan nasano ayaan rabnaa, mase waa beente? Taas marka waxaa la rabaa, runtii waxaa la ogaaday qofku haddii uu nasto, hawl haddii ay maanta ku taalo berri aad u dhigato, waxaa laga yaabaa berri tii aad qaban lahaydna meeshii kuusii taalla mid kalea kugu sii kordhayso, maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa. Maalinta dambe inaad mataqaanaa, macnaha maxaa yidhahdaa, caajiskii iyo waxaa iyo halkaas uu ku ekaado hamigaagii dhamaa meesha. Meeshaana waxaa jirta qofka bini aadamka waa inuu mål leeyahay, hadaf. Hadaf markaad leedahay waad gaaraysaa, laakiin haddii aadan hadaf lahayn ma gaaraysid. Maantan waxaan uga hadlayay halkan dhalinyaro kamida dhalinyarada halkan fadhida ayaan waxaan uga hadlayay dadka badda kusoo le-anaya, ummadeeni Soomaaliyada oo baaba-ayo, badda ku baaba'day, ayagoo maalintii ka horreyday maalintaas ay soo baxayaan 200 oo qof oo hadafkoodu ahaa inuu Yurub yimaadaan ay meeshaa ku baaba'een. Idaacadaha ka dhegaysta, uma joojiyaan, maalinta ku xigta ay iyaguna soo baxaan. Waxaa laga yaabaa inay soo gudbaan oo meeshii ay rabeen ay tagaan. Intaasoo riskiya ayay soo mareen. Ujeedada ku yacni awooddaa siisay, naftu waa shayga ugu qaalisan, mise wax ka qaalisan baa jira? Wax ka qaalisan ma jiraan. Haddana qofkaani wuxuu u istaagi waayey oo u nasan waayey, wuxuu leeyahay hadaf, wuxuu rabaa. Hadafku waa mål, målkiisi waa mål medvetande, waa inuu Yurub yimaadaa ama dhintaa, waa laba mid. Adigu marka aad tidhaahdo dee dhalinyarada marka ay dhashaan waa isla carruurtu waa isku wada mid, laakiin haddana adduunyadu man klättrar upp eller klättrar ner, in qofku uu kor aado iyo inuu hoos aado, inuu meeshiisa istaagnaado, labadaba way jirtaa. Marka qofku isaga ayaa horta wixii u qoraa buu helaa, laakiin go'aansan karaa haddii uu hadaf leeyahay. Oo maanta qof kasta oo halkan, anigu dhalinyarada Soomaaliyeed marka aan waraysto, waad aragtaan waddankan aad ku nooshihiin, 6 jir, 7 jir ayaa la wareysanaya, waxaa la leeyahay "Vad vill du bli när du blir stor?" Waa yaqaanaa, wuxuu leeyahay waxaan naqanaa waxaas, waxaasaan rabaa inaan noqdo, waxaasaan rabaa inaan noqdo. Waxaa laga yaabaa secondary qof dhiganayo Soomaalida, arda Soomaaliyeed, inaad tiraahdo maxaad rabtaa, xirfadeed rabtaa ku inaad ku shaqaysato markaad weynaato? Jag vet inte inuu ku yidhahdo. Taas horta waa in wax laga bedelaa. Qofku waa inuu yaqaano meesha u socdo, meesha uu higsanayo waa inuu yaqaano. Marka waxaa u fududaanaya waddadii uu marayay inuu doorto waddada ugu sahlan uu ku gaari karo hadafkiisa ayaa u fududaanaysa. Marka taa kuma dheeraanayo. Cali Sugalna waa tii mataqaanaa wixii waana ayaa uu idin sheegay, wayna jirtaa. Maxaa idhahdaa, warbixinta noocaasa oo la sameeyey, cilmi baarista la sameeyey, mana aha kuma xira annaga. Waxaan Soomaalidu waa dadka haddii ay dadaalaan yacni gaara meesha ay rabaan. Waa dad aad iyo aad haddii ay go'aansadaan, laakiin xoogaa yara mataqaanaa maxaa yidhahda, weli ciyaar baan ku jirnaa saan u malaynayo. Marka waxaa aniga ii haray oo kaliya dhaliil xagga waalidiinta. Maxay tahay dhaliishaas? Carruurtu waxay u baahan yihiin dhiirigelis, waxay u baahan yihiin waalidiin isku xiran, waxay u baahan yihiin waalidiin u diyaariya waxyaabihii horumarka ay ku gaari lahaayeen. Mar walbaba iyaga isku xiran, tusaalena siiya wanaagsan carruurta siiya.
Laakiin haddii intaba ayan jirin oo cid walba aynu noqono individualism, maaragta, maxaa yidhahdaa, noocaas gaari maayo. Bal marka kulankan waan aragnaa, dhallinyaradeenna iyo macallimiinta ayaa soo qaban qaabisay. Waalidiinta u malayn maayo qof fikraddaa keena inuu jiro. Waa macallimiinta, Ilaahay haka arjirsiiyo, haka abaalmariyo. Waa dhallinyarada isu xil saartay oo maanta meesha taagan. Ayagana sidoo kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hawshii aan anagu nagala sugaayay ayaad qabateen. Marka waxaan rajeynayaa nästa gång, marka dambe, xafladda dambe oo dhici doonta, abaabulkeeda, maamulkeeda, sida ay noqonayso, sida loo dhiirigelinayo caruurteenna inay annaga naga timaado waalidiinta. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay adeer Nuur Cali. Runtii wuxuu ka dhawaajiyay arrin muhiim ah. In yar waxaan rabaa dib inaan ku noqdo. Barnaamijkan fikradiisa ama asaaskiisa wuxuu soo bilaabday sanadka 2012-ka. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiye. Fikradda waxaa lahaa Macalin Cabdixakiim, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay maanta inay fikradda noqoto mid had iyo jeer joogto u socoto. Rajaynaya insha Allah mustaqbalka inay noqoto mid sii socon doonto hadduu Ilaahay karaal noqdo. Macalin Cabdixakiim waa macalinka keliya ardayda dugsiga sare hadda u dhigo. Weli ma degna degaanku maaha halkaani Eskilstuna, Örebro ayuu degan yahay. Wuxuu intaasi dadaal iyo juhdi mar walba u geliyaa in afkii hooyo kor loo qaado ee ardayda lagu dhiirigeliyo, weliba ardaydana lagu sii dhiirigeliyo waxbarashadooda. Insha Allah taasna waxaan rajeynaya, siduu adeer ka dhawaajiyey, inaan sanadaha soo socdo aan isku xil saarno sidii aan barnaamijkan kasii weynan lahayn, aan u qurux badnaana, si ay caruurteena ay farxadda ula qaybsano.
Mid baan oranaya, waalidiinta intaas gacanta kusoo haysay oo soo dhigdhigisay ilaa iyo heerkaa soo gaarisayna mid baan oranaya. Macallimiintii wax soo bartay oo darajadaas iyaguna soo gaarsiiyey aqooneed iyagana mid baan oranaya. Ardayda waxaan oranayaa, waalid wax iduma bari karo, qof walba isagaa wax isbari kara. Waalidku qof toosan buu wax la toosin karaa, laakiin qof qalloocan waalid waxba uma qaban karo. Waa inaad ogaataan daqiiqadii hadday maanta ku dhaaftay ma helaysid, kuma soo noqonayso. Ma jirto waxa la yidhaahdo iska daa beraa samaynaysaa, kan beraad akrinaysaa. Maalintaad tiraahdo beraa akrinaysaa, sidaasaa aqoontii kugu dhaaftay. Laba cashar markay kugu dhaaftana waa nabade. Qof walba casharka waktiga uu joogo ma ahee kan imaanaya inuu diyaariyo baa laga rabaa, waalidkuna inuu ku kontaroolu leeyahay. Laakiin haddaadan diyaarin ood rabtid marna ay wiilashu inay kubad cayaaraan oo marna ay game cayaaraan, marna ay meelahaas iska haasaawo tagaan, dee ma soconayso. Taas aqoon maaha. Dal baad u joogtaa meesha oo ku sugaya oo dhibaato iyo rafaad inaad kaga saarto la rabaa. Aqoonta aa halkaa kasoo baratay, hadday tahay mid dhakhtareed, hadday tahay mid injineeriya, hadday tahay mid samheel, nooc kasta ha ahaato, mid beereed hadday tahay, wax kastoo ay tahay, waddankeeni waa looga baahan yahay. Maxaa ula noqonaysaan waddanka? Maxaa u tegeysa la tegeysaan marka halkaan ka tagtaan waddankii ku noqotaan idinkoo yar yar yaraa laydin keenay ilaa dugsi saraa laydin soo waday? Ma dhici karto. Jaaniskaad hesheenna wax helay ma jiraan. Wiil baalashlaa baa jaamacada ka qalin jebinaya waddankeeni, waa baalashli. Nolosha uu waxa uu isagu soo raaro reerna inuu ka masruufo, isaguna ka bado, waxna ka bartuu doonaya. Idinkana wax walba miiskaa laydiin saaray, wax barta keliya. Dharkiibaa haystaan, caafimaadkiibaa haystaan, hoygiibaa haysataan, wax idinka maqan ma jiraan. Nin faqiiri kuma jiro dalkan. Qofna yuusan oran beraad samaynaysaa haddaydinaan wax baran, haddaydinaan wax baran oo aydinaan horumar keenin oo aydinaan dalkii iyo dadkii, dadkiina, waalidiinta, ehelka, qaraabada, xigtada, intaas midna waxuma qabanaysaan, naftiidina waxuma qabanaysaan. Idinkaa ku jiifa. Haddii idinku aad dadaashaan, macallin haye xaggee maraya duruustiisa, seeta, bal imtixaankii hore see ku ahaa, maxaa isbedelay, muxuu kor u soo kacay, muxuu hoos u dhacay, hadduu hastikeedkiisa haddaydinaan xawaarihiisa haddaydinaan ogeyn, idinkuna waa ka haraysaan. Ku dadaala carruurta, u dulqaata waktigooda, hawsha ay leeyihiin u daala, oo idinku dhibka dusha saarsada si arday aad wanaagsan aada usoo saartaan. Waalid wanaagsan wuxuu soo saaraa arday wanaagsan. Waalidka intaasaan leeyahay. Macallimiinta waxaan leeyahay, Wax idiin hawlkaba daalo weli waa hogadi, wax idiin qabsoomay weli ma jiraan. Luqadii Soomaaliga waa dhimatay, luqadii kalena xataa meel gaar maaha. Qof baa mid tuuro mid qaata, war waa mic. Laakiin horta waddankaagi haddaad tagto qariib baad ka noqonaysa. Adoo ilma adeertaa iyo adeerada iyo ilmaabtiga iyo abtiyaasha iyo waalidiinta iyo kulli ay joogaan baad qariib ka noqonaysaa. Qofkan wuxuu kugula hadlaya garan maysid. Hadhowdi yaa taa lagu leeyahay, midba mid Amxaara kugu qabsanaya, wuxuu kuleeyahay maba ahayd Soomaali. Waa runtiis, luqadeeda malihi. Maxaa lagugu gartaa? Maxaa kaga duwanti? Luqadaada baro, waa fududahay. Sida Carabigaa loo higaadiyaa, shaqal dheer iyo shaqal gaaban ma jiraan. Caruurta fasalka koowaad ilaa iyo fasalka lixaad ee dugsiga hoose waa kusoo kaloolan karaa. Ma jiro qof aan ma baran karin, ma jiro. Waa in wax la baraa sidii Soomaaliya aada u bartaan. Waana ku mahadsantihiin waxaad soo qabateen, de iftiinkeediina waa kaa maanta jooga. Dadka kale waxaan leeyahay, idinkuna ha la dhiirigeliyo ardada, ha la dhiirigeliyo, ha loo dulqaato, qof walbana tala ha siiyo. Qofkaan tala qaadan oo aan maaragtay wixii la yiraahdo yeelin, berru ka shallaaya. Berri markaad joogto baad waxaad leedahay, gadaal fiirinaysaa, waxaad leedahay, haddaan shalay sidaa yeeli lahaa, waalidka iyo dadkii kaleba sidaas ay yidhahdeen, maana yeelin. War hoy, taas iska jira.
Horta barnaamijkan aad baan oga helay, waxaana farxad gaar ayay ahayd sanadkii shanaad oo ka shaqaynayay iskuulaadka inaan arko maanta intaan arday Soomaaliya oo qalin jabisay. Waa sanadkii ugu badnaa intaan joogay magaalada. Waxaan rajaynayaa sanooyinka soo socda inay kasii badan doonaan. Waalidiinta mid baan u sheegayaa oon xusuusinayaa, waxyaalo badan oo dhibaato ah oo ardada haysta oon ka warqabno aydan ogeyn baa jira. Kow, waxaa ka mid ah afan afkooda yahay bay wax ku baranayaan. Labo, habkii Soomaaliya wax looga dhigi jiray habka wax laga dhigo halka loo dhiga isma laha. Soomaaliya waxbaa la bari jiray dadka, halka ardayga isagaa wax isbaraya keligiis, bog iyo warqad baa la siinaya, macalinku halkaas fadhiisanaya, keligiisaa la rabaa inuu akhristo, inuu ka shaqeeyo, su-aal markuu qabo keliya farta taago. Marka waxaa weeye qadarin gaara. Waxaa macalinkii ugu horreeyaa sheegay, qof kastaa sheegay inaan shaqada maanta berri loo dhiganin. Taasina waxa weeye waxaa sanadku markii iskuulka la furo ilaa uu ka xirmayo, maalin walba inta lagu soo siiyo haddaad galabtii raajiciso. Maamooyinku haddii hal gabar ay leeyihiin maalan ay iskuulka tagto, shaqadaha yaynu wada dirin, qaar ha ka qabteen markay homeworka samaynaya ama guriga yaynu culays badan saarin ardada, waqti badan hala siiyo guriga iyaguna shaqadooda uga qabsadaan. Marka si gaaraan idin salaamayaa. Waalid badan oo meeshaan jooga oon aqaano qaarkood waa u mahad celinayay, qaar badan oo ka mid a waxaan aqaanaa waalid wax kasta nafsadoodii iyo waqtigoodii iyo wax walba u huray ilmahooda siday meel fiican u gaari lahaayeen. Waxaan aqaanaa waalid aan weligood iskuulaadka iman. Waxaan aqaanaa waalid aan cagta ka qaadin inuu la socdo tallaabo kasta oo ardaygiisa qaadayo. Marka waalidiinta oo dhan waxaa fiican inay mar kasta la socdaan ilmahooda. Waa marka loogu yeero santonk, yani warbixinta sanadeedka laba jeer baa loo yeeraa waalidka, qaar baa gooya. Macnuhu ma aha haddaan anigu waalid ahaan oonan afkii aqoonin inaan gooyo. Sababta waxaa la ii diyaarinayaa turjubaan, waxaa la siinayaa ardayga mataqaanaa warbixintiisiyo kaamila. Waxaan wax kastaan ka ogaanayaa meesha, su-aal kasta oo aan rabo ayaan weydiin karaa ardaygiina. Waxaan u ahay dhiiranimo gelin dheeri ah ayaan u ahay. Marka taas iyadana waxa weye waxyaalaha loo baahan yahay in waalidka sameeyaan oo ay mataqaana ardada ka caawiyaan. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waa maanta waa maalin farxadeed. Waa u hambalyanayaa dhalinyarada qalin jabisay, qaar ay soo maray, qaar ay soo marin oo badanba waa leeyihiin. Marka calaa ayi xaal kuwa soo socdana waa is arki doonaa. Khayr baan idin rajaynaya iyo guul, iyo kuwa soo socda guul badan sidoo kale gaar. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay alustaad Macalin Xasan. Haddana waxaan u yeerayaa isla Axmed Xasan, isagana soo dhawo.
Aan daba raaco mid kale. Waalid anigu wax laygu anaa wax soo baray. Waalid igu yiri iskuul tag iyo dadka waaweyn oo dhanba Soomaaliya qofku isaga ayaa ismaamuli jiray. Halkan waa ka gedisantahay arrintaas. Waalidku in uu iskuullada yimaado aad bay important u tahay, waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Ilmahaaga inaad ogaatid, inaad ka warhaysid, inaad xitaa meelaha marmartid, waa lagu ixtiraami. Waalidka aan iskuullada ogeyn oo ka warhayn oo waraaqaha ka soo jawaabin, marka waxaa loo arkayaa ilmahaas inaanu waalidkiisu aanu maaragtay aanu damba ka lahayn. Waxa aan aad iyo aada ugu gubaabinayaa waalidiinta in ay weliba dumarku iyaga hadda maagtigii qaatay oo ragga ka qaatee inaad aada iyo aada idinku u timaadaan. Ragga iyaguna waa idin dabagelaynaa. Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Alustaad Axmed Xasan. Sidoo kale waxaan ugu yeerayaa
Maxamed Cabdiqani.
Bilaabo sidii hore loo sheegay, go'aanka iyo talada idinka idin jirtaa dhalinyarada. Dhowr jeeraa meelaha dhalinyarada qaar mararka qaar kala hadlay. Qofka haddii uu rabo inuu helo wuxuu heli jiray wax ka duwan, waa inuu sameeyaa wuxuu sameyn jiray wax ka duwan. Sidaas daraaddeed marka haddii aan subaxii intaan suud soo xirta magaalada wareegi jiray ama farshuuda toori istaagi jiray, 10-ka sano ugu dambeysa macnaha meesha un baan taagnaanaya. Laakiin haddii aan rabo maanta inaan noqdo, muxuu ahaaye, waxaan meeshii inaan taagnaano meel wax kale inaan sameeyo aan rabo, inaan howl kale aan nidaam kale aan la imaada. Marka 10-ka sano oo soo socota mustaqbalkiina qaabku ugu ekaan lahaa, haddaa rabta dhakhtarnimada hadda aa sheegateen, injineernimada iyo dhakhtarka ilkaha iyo howlaha dhanba, marka waa in go'aankeeda maanta uu leeyahay. Marka dadaal rasmi ah oo macnaha ka duwan kuwii hore in lala yimaado si natiijadaas iyada ah loo helo. Haddii kale waxay noqonaysaa waa lasoo kacayaa sidii Ridman oo kale, meesha la aadaya, waa lasoo noqonayaa, Santa Askar abiyan barta, waa nidaamkii noocaas baa lagu jirayaa. 10-ka sano soo socota iyo mustaqbalkaada meeshii unbay weli taagnaanaysaa. Laakiin haddii aan rabo inaan qurux badnaa 10-ka sano soo socota, halkaas baan rabaa gabar qurux badan, muxuu ahay, gaari cad iyo anoo engineer dhakhtar ah xagga daa rabtid, waa in marka hadda usii tabaabushaystaa, geerka sii gashataa. Laakiin haddii kale haddaadan ogeyn moolka meesha kuu yaallo, waxaa waaye maanta dhan meelaha dhex maraysa, arrinta ma sahlana. Marka muxuu ahaaye, waqtiga hoola dhaadheer aan gelaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa haddii hambalyeynayaa, hambaliyo, dadaal wacan i rajeyaan dhammaantiinba. Macalin Cabdixakiin iyo dhalinyarada sharafta lahayd arrinta soo qaban qaabisay, gabdhaha iyo wiilashaba aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Cabdiqani. Waxaan u dhiibayaa Cadaawe. Haye, yaa inoogu dambeeya?
Waxaa u malaynayaa macalinka ugu dambeeyna u wici doono. Hal mar hor sac baa kusoo dhaweyna macalin Cabdixakiim.
Laakiin haddaad tidhaha asalaamu calaykum, qiimo badan bay ku fadhidaa. Waa tarbiya wanaagsan oo inagu weliya mataqaanaa macallinkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardada tan iyo dhallinyarada isu xilqaamay hawsha tan, sababtoo ah waxaa weeye innagu waayeel baynu nahay hadda, qorro dhacaysa ayaynu nahay. Qoraxdu markay casarliiq noqoto waa sii dhacaysa. Waxaan umalaynayaa marka innagu haddaan waxaan isku xisaabinaynaa waa sii tegaynaa. Marka waxaan jecelnahay dad iyo dhalinyaro beri ka maalin waddadeennii wanaagsanayd, oo haddaan waddo wanaagsan aan samayno wey maaha waddo xun haddaan samayno, inay nimankaasuna bedeli doonaan wiil iyo gabdhaba. Saas inaan doonaynaa markaa nin walba, hooyo walba, aabbo walba inuu mataqaanaa uu ka tago awlaad wanaagsan. Waa ogtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu dhinto waxaa raaca, maxaa raaca? Diinteena islama waa taqaanay soo, maxaa raaca? Camalkiisii baa raaca, inta kale waa ka soo noqdaan. Waxa u yimaada waa ilmo saxa uu dhalay oo sade mataqaanaa ah baariya, hadduu u shaqeeyo camalka u shaqeeyo mataqaana way gaara u gaaraya. Sababta waxaa loo doonaya marka inaan noqono waalid fiican, awlaaduna ay noqdaan beri ka maalin awlaad fiican. Dhalinyarada hadda qalinka jabisay waa u mahadnaqayaa, dadaal fiican baa gasheen, laakiin waxa weeye faan noole falay kama qodna. Waa xilkii waalid uu kusoo dadaalay, dadaalkuu soo dadaalay oo dhan maanta dushiina wey. Idinkaa loo baahan yahay berri ka maalin meesha inaad kasii ambaqaadaan. Idinkaa loo baahan yahay kuwa noqda, maaha Sweden keliya, dalkeennii hooyo. Dalkeenni hooyona hilmaantaan maaha, waa laga maarmaan. Saana meesha tan mar walba waa ka tegaynaa, ama aakhire aan ka aadno ama meel kale aan ka aadno, laakiin qofka biniaadamka waxaa loo baahan yahay inuu raad ka tago. Marka waxaa la doonaya raad inaad ka tagtaan. Raadka mataqaana sulis marka anigu waa nacahay, laakiin sport baa doonaysaa miyaan ku yidhahdaa? Ma raad baa doonaysaa inaad ka tag? Raad waxaa ka tagaysaa maxaa waaye? Raad inaad ka tagtaan oo mustaqbala oo aaya hadda maa. Marka Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu, mar walba qof waliba waxbuu u ololeeyaa. Anigu af Soomaaligaan u ololeeyaa. Ololaha ma maqli jirteen ololaha? Marka anigu af Soomaaligaan u ololeeyaa. Waxaan doonayaa marka dadkeena Soomaaliyeed iyo ubaka Soomaaliyeed ama ubaxa Soomaaliyeed, haddaynu waalidin nahay, inaan afka ku dhiirigelino, laanna meeshaan waan ka tegaynaa. Markaan waa la bedelaya. Dadkan meesha aan ugu nimi waxay leeyihiin masiir iyo takhdiid, mataqaana waxaa la yihahdo shax. Innaga looma baahna, kuwa dhalana looma baahna, kuwa sii dhalana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay jiilka ama faca saddexaad ama firka afraad baa loo baahan yahay. Haddaynan uga tegin raad ama dhaqan uga tegin, way lumayaan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, baqal farda la miratay maxay ismoodaa? Faras bay farday ismoodaa. Sida awgeed beri waxay noqon doonaa baqal farda la miratay, Swedish ay ismoodayaan, laakiin Swedish maaha. Haddaynan marka afkiina iyo dhaqankiina ku dhiiran, waa habaabaysaan, waa ambanaysaan. Dhaqanku maxaa waaye? Dhaqanku waa afka, dhaqanku waa diinta. Afka iyo diintu ma kala haraan, waa inaan taa ogaanaa. Marka waa inaan ku dhiirataan. Waxaa ogaataan marka dad Soomaaliyeed oo soo barakacay oo soo qaxay baana dunida daafaheeda maanta joognaa. Sweden iyo waddankan hadda waddamadan Scandinavia la yihahdo waa wadamada ina siiyey fursad inaan Soomaali ku baranno. Af Soomaali kale, afkan afka qalaad oo dhan, Carabiga, Raashka, afafkaas oo dhan waxaa la siiyey fursad baa la siiyey. Marka inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay, waana fursaddaas ama aynu daayicin. Sidaa awgeed marka waxaan idinku boorinayaa inaad afkeenna ku dhiirataan, inaad guriga uga hadashaan. Hooyooyinka waxaa la ciyaalka af Soomaaliga Swedishka ku baranine, ku barta, bara af Soomaaliga, bara af Soomaaliga. Hooyo waxa kale Ismail waxaa la beri waxaan tarafeenayaa socialkii, waxaan tarafeenayaa maxay tahay? War waxaan la kulmayaa dheh. Macnaa ilmihii waxaa weeye inaad af Soomaaligii iyo Swedishka isku barxadaan. Nin hadda ka hor shaacira oo la yihahdo Axmed Axmed Shaacir baa umalanaya, reer Burcaa, wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed dukaan lacag ka sarfanaysa oo Etoobiyaan ku hadlaysa, laakiin waxay ismoodaysaa in af Soomaali ku hadlayso, laakiin af Etoobiya bay ku hadlaysa. Sida awgeed marka waxaa loo baahan yahay afka inaan miirno, waa inaynu mataqaanaa barax tirno markaan ku hadlayno Swedish iyo Soomaaliyan kala saarno wey. Waxaan leeyahay marka innaga suun ahaan Soomaaligu muxuu yahay? Af Soomaaligu waa luqad, waa af afafka adduunka ugu baaxad weyn. Dad aqoon-yahanaa oo afkeenna bartay ayaa qiray afkeenu inuu yahay afka adduunka ugu qiimo badan. Bal iska dhaafi rag badan oo mataqaana aqoon-yahana Soomaaliya ka yahay. Hadraawi wuxuu leeyahay, haddaan Ilaahay ka baqayn waxaan odhan lahaa afka Soomaaliga Carabiga waa mataqaana waa ka baaxad weyn. Laakiin sababtu maxay tahay? Carabiga Ilahay baa Qur-aan kusoo dejiyey, marka luqad ka baaxad weyn ma jirto, lan waa afkii Ilaahay mataqaana u doortay Qur-aanka. Sidaa awgeed marka wuxuu leeyahay Hadraawi, af Soomaaliga waa af qiimo badan, waa af dee mataqaanaa rag badan oo reer galbeed ay qireen. Waxaa ka mid ah nin Raash oo la yihahdo John Kiptis oo idaacadda Radio Moscow ka shaqayn jira ee afka Soomaaliya ku hadli jiray. Wuxuu qoray buug la yihahdo Hobsiino Hal Baa La Siistaa. Waa maamaha Soomaaliya sooma? Hobsiino Hal Baa La Siistaa. Buuggaas wuxuu ka kooban yahay 1000 maahmaahood oo af Soomaaliya. Waa nin Raasha, ka warram. Marka waxaa ogaataa marka dadkii ajnabiga ahaa ee afkeena qiimeynaya, laakiin inaguna ma qiimeynayno. Waa ayaan daran wey taas, ayaan xun wey runtii. Marka waa afku waa isir. Soomaalida waxaa waye murti baa jirta la yihahdo sumadii awowiyo isir waa maguuraan. Sumadii awowiyo isir waa maguuraan. Isirku yaa waaye? Waa meeshaan ka soo jeedno, fac ka fac, soo ma? Marka waa afku waa isir, maaha dhaqan kale dadku qabiilka u eegaan maaha, waana yahay runtii, laakiin isirku waxa waye identity waay, waxa la yihahdo meeshaa ka soo jeedi wey. Dadka luqadda baaray afka ku xeel dheer ama culummada afka ku xeel dheer waxay qireen afku inuu yahay waxa la yihahdo isir inuu yahay. Sidoo kale afku waa dhaqan, sida mataqaanaa Xaaji Aadan Qalo, Ilaahay u naxariistay, uu ku gabay ku tiriyey: haddaan hiddaha laysaga ekayn laysma aamino, haddaan dhaqanka laysaga ekayn laysma aamino. Dhaqanku markaa ula jeeda maxay tahay? Waa afka wa, ama hu ha noqdo ama cunto ha noqdo. Sidaa awgeed marka waa idinku dheeraaday. Waxaan idinku soo boorinayaa, idinku boorinayaa, idinku baraarujinayaa, idinku ababin doonaa insha Allahu inaa af Soomaaliga aad mataqaanaa hilmaamin, inaa dhaqankiina hilmaamin, awlaa addiin.
Ogsoonaada, waa diinta. Dhaqanka ugu horeeya waa diin, dhaqanka ku xigana maxaa waye? Af Soomaaliga wey. Marka insha Allahu saasaan kusoo gabagabana. Dadaala, wiil iyo gabdhaba, dadaala. Hawl culus ayaa idin horsugaysa mustaqbala, laakiin mustaqbalka waa laba mid: midka aakhiro iyo midka adduun wey. Labadaba inaa u dadaashaan. Carabta waxay ku maamaa "Addunyaa masracatu alaakhira, addunyaa masracatu alaakhira." Adduunku waxa weeye aad joogtid, haddii aad doonaysid inaad u shaqaysid, aakhirana waana u shaqaysta, labadaba waa la israacshay. Marka dadaala, ma taqaanaa, xooggiina iyo maskaxdiina iyo caqligiina intaba u dadaala oo abaalguda aabbahi hooyo, aabbihi hooyo waa abaalguda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Macalin Cabdixakiin.
Anasa.
Waxaad leedahay?
Waxaa leeban horta dharkan yaa kusoo geliyay?
Adiga yaa kusoo geliyay, saaxiib?
Aniga koofidaan tuuraya, saaxiib, raggaa la jiraan, fahanta? Koofideeda inta saana usoo qaatay, maadaama tan maanta waa ii dhiman tahay, marka tanaan soo gashtay maanta. Adigana?
May leedahay?
Ha.
Aniga niyahow
Horta magaceeda horta dadka ma yaqaan laga Haye.
Soomaaliya laga keeno, ma fahamtid?
Macawista tan
Macawis waa taqaanaa dee.
Af kale ku sheeg macawista, ma fahmaya dadka qaar.
Macawis maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Dina magac kale baa jira kolley. Carigedi maa soo macawis maxaa lagu dhahaa af kale?
Walaa tii la dhex galaayo waa khanaa.
Hoosgunti soo lama dhaho, hoosgunti ereygaas cusub bala hadda.
Waxaa ku weydiinaa, gogaaleysi mataqaanaa?
Gogaaleysi?
Aa.
Malaha ma aqaan, dadka hadday caaween ma sheegin.
Gogaaleys weligaa ma maqlin? Soomaaliya 2 sano ka horaa ka imaatay dayhe. An waxaasaa ii sheegay, saaxiib, gogaa.
Cadal leh.
Waxaa ku weydiinaa afar gamuun oo go' ku hoyatay. God ku hoyatay.
Afar gamoon oo god galay waa?
Haa.
Miya?
Afar gamuun oo god kale, haa.
Maxaa sheega marka?
God kale kuma dhihine, god ku hoyatay.
Ku hoyatay?
Haa de.
Ku yoontay?
Haa.
Oo maxaa sheegaya marka?
Jawaabtaa lagaa rabaa. Gogaaleys mataqaani?
Afar gamoon god gashaa laga wadaa.
Istakfirullah, ka seexa magaalada, saaxiib.
Majifana ii sheeg jawaabteeda marka adiga.
Yaa.
Jawaabteeda ii sheeg.
Hasha ma taqaanaa?
Ha.
Yaa.
Hasha?
Haa.
Waa aqaana.
Geelka naagtiisaa lahaa.
Geelka maa naa qabo?
Haa, ma geelkii nin iyo naag ma kala lahaa?
Hal la u malayna aniga.
Hal ah.
Hal xaba inay isku yihiin.
Hal iyo ratiyaa lahaa, nin iyo naaga waa, ma fahanti?
Okay, hashaa laga wada marka afar gamoon.
Hasha naaseedaa lahaa.
Naaseeda, okay. Qofa u sheegay, qofaa noogu sheegay alaabta.
Gogaaleys ma taqaanaa ani?
Lisma aqaan.
Soo daaniyo, ana waa kaa qaadaya.
Gogaaleysi.
U fikir.
Ereyga gogaaleysiga laftirkiisa inaa ii sharaxda raba adiga.
Anma gogaaleysi?
Si ay dadkan u faa'iidaystaan.
Gogaaleysi taas way ugu dhiiqatay, ma weydiisa.
Ereyga gogaaleysi u sharax.
Ani gogaaleysi waxa u fahminaya su'aalo un tahay.
Su'aalo tahay.
Ah.
Okay, dadaan iskaga nasiibsanayna qofka sheegay hadiyad qaas ayuu leeyahay. Gabdhaha iyo wiilasha oo inta noo fadhi quruxda badan leh. Nimcaan ku nasiibsanay gogaaleysi inaan noo sharaxda rabnaa.
Ma aqaan.
Aniga waxba ma garanaya, laakiin Faadimo ku wareejinaya.
War dadkaa ma yaqaana, aniga ma igu daysa.
Raggaan fiirinayna qotolo inay ka fiican yihiin umalaynaya. Ragga nin baa madax u ah umalaynaya, Master Gese. Gogaaleysi inaa ii sharaxda rabaa.
Walaal ka soo qaad, walaal u dhiibay maraysaa sheekada.
Horta yaraanteedii ilaa hadeer waa gogaaleysiga waa dheeli jirnaa aniga xataa laakiin weligeen ma igu soo dhicin bas wixii laga wado. Laakiin aniga sidaa u fahmay waxay tahay waa su-aasha oo dadban oo laakiin si qeexan oo qof waxa loo sheegin.
Maasha Allah, waa asiibta su-aasha, waa inoo soo koobtay.
Gogaaleysigu waa hadal murtiyeed kaasoo dadku macnaha si dadban isku weydiiyaan, sida uu noo sheegay Kaysay, si dadku macnaha ay u fahmaan. Marka waa lagu tartami jiray si dadkii hore, laakiin hadda inta badan dhalinta ma yaqaaniin. Marka ereyga gogaaleysi waa hadal murtiyeed kaasoo ay dadku macnaha ay isweydiiyaan, si dadbanna ay isku weydiiyaan. Waxaa inoo dhiman qaybta aan ku jirnaa weli bandhig sugaanad ardayda.
Maansadan waxay ka hadlaysaa aqoonta iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa tiriyay halabuurka caanka ah Cabdulqaadir Cabdi Shube, wuxuuna ku tilmaamayaa qiimaha ay waxbarashadu leedahay sidan: aqooni inay if tahay, indhaha nuurkooda tahay, ilayska dareenka tahay, ilwaadda naftayda tahay, arlada quruxdeeda tahay, Ilaahay amarkiisa tahay, annaga nagu waajib tahay. Haddii aan ogaan lahaa intaan dhalinyaro ahaa, oh iyo ciil iyo wayay, haddii aan ogaan lahaa, iskuul baan geli lahaa, in badan baan baran lahaa, eegana ku shaqayn lahaa. Waxaan u malaynayaa qofka waqtigiisa dhalinyarnimo waxbarashadu dhaafisay baa looga jeeda.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Ubax. Haddana waxaa ku xigta Sahra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinku soo jeedinaysa walaasheena Saar oo inoo aqri doonta gabay, gabagaasoo ka hadlaya gobonimada.
Waa siday walaasha idiin sheegtay, gabaygan waxau ka hadlayaa gobonimada, waana wuxuuna la magac baxay Maandeeq. Waxaa tiriyay abwaankii caanka ah Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacad. Waxa uuna tiriyay taariikhdu markii ay ahayd 1dii Luulyo 1960kii. Gabayga waxa uu dhacayaa sida tan: Gumaysigu hashuu naga dhaceen gurayay raadkeeda guyaal iyo guyaal badan, hashii gama anoo diiday goobtay istaagtaba hashaan joognay garabkeed, guuraha habeennimo hashaan gabi walba u jiiray, waxaan soo gucleeyaba hashaan rag isku soo gaarnay, gaashaan dhigeedii hashii galowgu eedaamay, hashii geedankeedii rag badankoodku ku casheeyey, hashaan labada gaale isbarkanigeed u diriraysay, gacmaha lagu muquushee xubnimo nooma ay garane, Garre iyo guntani maalintay gees isugu booday, Allah noo gargaaree markuu shicibku guulaystay hashi, Allah noo gargaaree markuu shicibku guulaystay, geeraaradeedii hashaan anigu googooyey, galoolkiiyo maraagiyo hashaan kadiga gaylaanshay, gaajiyo haraad badan hashaan uga garaacayay, goortuu sidkeedii go-ay galabtii fool qaaday, iyadoo candhada giijisoo godol kusii daysay. Garaad nimaan lahayn bay la tahay waad ka gaagixine, annagoon gantaalaha dhiciyo haysan qori gaaban, hashaan gaadaweynow libaax uga gamboon waaye, inaan gorayo cawl uga tagaa waa wax soo guray. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha. Taasina waxay ahayd Saare iyo saaxiibteeda. Maxaan haysaa, Cali?
Wax badan ayaa noo hayaa. Kow dheh, ragga iyo hablaha kuway qaadanaysaa? Waa tartameen hadde.
Stein sax pose.
Maxaa waay?
Gacanta sante.
Ma garanaya.
Mataqaanid?
Shil ma haysaa?
Haa.
Ay xarashaa leedahay, aqaan aniga ma aqaan isteed wax leedahay.
Haye.
Soo keliya xarash iyo maxaa leedahay?
Madaxa ii qaadana.
Madax inta waa oga.
Haye.
Kan xarash waay. Haye.
Niga waaye dee.
Ku hormaray.
Waxaan qaadanayaa wiilasha, saaxiib. Aan boodoobo. Maadaama dhaan isku haysto may.
Okaan gabdhaha la jira, marka qofkii badi waa arkeenaa.
Haye. Magaca? Haye, iskuulkee ka baxday?
Waxaa ka baxay iskuulka Santesco.
Programkee?
Ibe.
Maasha Allah, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan inaa ka caafimaad aan barto.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay, saaxiib. Haye. Magaca?
Xamse.
Iskuulkee ka baxday?
Santesco.
Insha Allah, maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka? Inaan noqoto. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay. Haye, adi magacaa? Idinka dhan waa idin aqaana, laakiin dadka inaan i baraan waaya. Magacaa?
Maxamed.
Iskuulkee ka baxday?
Regan.
Programkee?
Hamdan.
Insha Allah, maxaa rabtaa inaad noqoto?
Businessman.
Maasha Allah. Haye, magacaa?
Zakariya.
Haye, programkee ka baxday? Iskuulkee? Insha Allah, maxaa jeceshaa inaad noqoto mustaqbalka? Maasha Allah. Aad iyo aad. Haye, geesle. Magacaa?
Magacayga rasmi waa Maxamed Ali dhaha.
Iskuulkee ka baxday?
Riman.
Programkee?
Industry.
Maasha Allah. Maxaa jeceshaa inaad noqotid?
Underwriting.
Maasha Allah. Ay dadaale. Hay, adiga magacaaga?
Garaad.
Hay, iskuulkee ka baxday?
Santaski.
Programkee?
IB.
Maxaa jeceshaa inaad noqotid?
Takhtar.
Maasha Allah. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantooda waxay jecel yihiin inay noqdaan, ducadan aa ku kabtiin. Haya Cali, maxaa noo haysaa?
Kolley aniga waxaan dadkan doctoorada iyo daktarada sheegayo, kolley suuqada inay galaan aan ka baqayaan. Kolley waalidiinta hadda way maqlayaan. Waxaa raba dadkan oo doctoora ah, macalimiin ah, dad qof walba wuxuu sheegtay.
Aniga igu daa.
Kolley laakiin aniga gabdhaha ku kalsoonahay. Qaar baa hadda jaamacadaha waxaa waaye isbuuc dambe inay bilaabi doon la ii sheegay.
Anaga bafarka ma qodno fanol soo maaha?
Kolley waa ogaan doonta hadda dadkan waa bilaabi doon, hadda waa bilaaba ma le dhaha.
Ya.
Waa bilaabna may dhahan gabdhaha.
Aan dadka qaar waxaa ogahay inay had jaamacad dalbadeen.
Okay, gabdhaha intee ka bilaaba marka? Gabadhaana ay soo fiirisa, Faadumo. Haye, magacaaga, iskuulka aad ka baxday, waa israacsanaysaa wax dhan iyo waxaad qabanayso macnaha after schoolka.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa garanaysa, maxay iga weydiinay? Okay, Fatima Cali waa Maxamed Cali waaye. Waxaa ka baxay Rima Gymnasium Naturprogrammet.
Xoogaa af Soomaali dadka ugu sharaxataa natuurkii waxa uu ku adagaya umalinayo. Lagu dhahaa ma daxkena kuu sheegay walaa. Natuur wax lagu dhaha ma garanaysa? Aniga xataa inaa faa'iidaystaan ii faa'iiday, natuurka maba garanaya.
Cilmiga sayniska lagu bartaa.
Cilmiga science waa fahanteen umalina hadda. Xoogaa waa la tirtay baasha. Haye, maxaa kuu qorshaysan?
Taas ma ogaanaysaa?
Hooyana waa loo sheegaya, aabbaa joogay.
Waqti dheer kadib wax laga yaabaa dhakhtar caruurta.
Dhakhtarka carruurta waa arrin fiican. Haye, gabar kaloo qurux badan baa gadaal fadhiso. Magacaaga nagu bogsiy.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nimco Ibraahim. Waxaan dhigtaa Rima hoteelada iyo restaurantga.
Soomaaliya sirigana hoteelada igu celisane.
Hoteelada iyo maqaaxiyaha.
Iyo
Qorshahaygana waxaa weeye inaan dhakhtarka ilkaha noqdo.
Inaad noqoto?
Dhakhtarka ilkaha.
Ilkaha, maasha Allah. Soomaalida ka fiican u baahan yahay. Haye, gabar kaloo qurux badan baa ku xigto. Haye, magacaaga?
Alraani.
Iskuulkee ka baxday?
Sant Eskil Gymnasium.
Programkee?
IB ka baxay. Waxaan barto caafimaad.
Maasha Allah. Haye, magacaaga adigana?
On.
Haye, iskuulkee ka baxday?
Sant Eskil IB programmet.
Bro, inkastoo aan rabay Swedish inaad naga ilaaliso. Xoogaa maxaa samaynaysaa after schoolka? Psychology. Ereygaas af Soomaali ma nagu sheegi kartaa? Ma garanays, waa lagu caawinayaa. Haye, cilmi nafsigay baranaysaa gabadhaas. Geeska baan ka bilaabay mise dhexda mise? Okay, boqoradda geeskaan ka bilaabana. Haye, magacaaga? Afku dhow xoogaa.
Xaliima la dhahaa. Waxaa bartay, waxaa ka baxay programka Vård Sorry.
Af Swedish ma rabno, Xaliima. Vård omsorg maxaa waaye? U sheeg dadka, u sheeg.
Caafimaadka. Waxaan rabaa inaan noqdo specialist sjuksköterska.
Waa mahadsantahay. Qofka u dambeeya kolley su-aalo badan baa u yaala, ogaada. Haye, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Zaar Axmed.
Haye, iskuulkee?
Rinman Gymnasiet ka baxay, program vård omsorg. Waxaana rabaa intaan noqdo barnmorska.
Barnmorska af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Umuliso.
Umuliso.
Haye, magacaaga?
Leyla la dhahaa. Waxaa ka baxay Rinman Gymnasiet, vård omsorg.
Laylo, magacaaga saddexaad igu soo celi horta. Saaro waddanka ku dhalata dhex kuu sheegayso waxaa waaye, wallaahi arrintu waa culus tahay. Iska celi caadi, waa hablaha walaalaha hooyooyinka jooga waalidiinta.
Xasan aa la dhahaa.
Ya?
Leyla Cumar Xasan.
Haye, iskuulkee dhigataa?
Rinman Gymnasiet.
Programkii ka baxday?
Vårdomsorg.
Vårdomsorgiga dee af Soomaali ma ku taqaanin ma adag?
Caafimaad.
Ha bro, maxaa naqanaysaa marka? Kalkaaliso. Oo maasanta insha Allah. Kolley habluhana kolley waxaa riyadooda waxaa u rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay u rumeeyo sida ragga ay noo sheegeen insha Allah. Kolley waxaa u malay 10 sano kadib aan iswareysan doonaa.
Dadka maxaa ka rabtaa horta? Maanta waa dhibaysaa. Adi maxaa rabtaa inaad noqoto sida?
Adigu wixii waa helay.
Maxaa jeceshaa noo sheeg bal dadkaa ku maqlaane.
Aniga wax badan baa jeclahay Soomaalida daktar la iska jecel moogtahay, daktar xitaa inaan noqdo aniga wallahi.
Waxaa noqda ku sheegay inaan waxaa jeclaa inaan noqdo.
Ha.
Madaxweyne.
Madaxweyne ah? Annaga ra'iisul wasaaraha naqanaa madaxweyne noqoto.
Dadkaan oo dhan madaxweyne jecel yihiin Soomaalida hore, ani madaxweynean jeclaa, been kuma sheegay.
Wasaaraha iga dhigaysaa ku-xigeenkaaga.
Ya?
Oo kula shaqeynaa.
Bis waa sharciga keelan.
Isku daalin. Isku daalin sheek kale.
Halkaas ayuu noogu egyahay su-aalihii aan weydiinaynay ardayda quruxda badan. Ani hani waxaan qaadi doonaa saarkaas oo ay tiriye Carees Ciise Kaarshe, maadaama ay maamooyin qurux badan meesha joogaan. Waxaana doonaynaa inaan soo xusuusino maadaama maamooyinka ay nagu leeyihiin sharaf iyo wanaag. Saarkan waxaa tiriyey Carees Ciise Kaarshe. Wuxuuna ka bilaabanayaa sida tan. Hal looxaa loo dhigaa, hingaad waa la akriyaa, hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindhisay, hooyadu waa lama huraan.
Hurudno culeys bay heejidho, tallaabay laha kato, xumaan bay la hiigtay, hooyadu waa lama huraan.
Waxaan lahaa habeen goor u bartamay, caanihii bay nagu habto, horaadkay noo dhigto, dharkii bay nagu wisay, hooyadu waa lama huraan.
Calooshoodan hif uran adiga oonka ha qabi'in. Calooshoodoon hif uran adiga oo qaaqabin, guri ma haweysatee, hooyadu waa lama huraan.
Habaaq goor aad tahay, tallaabo aan la holin karin, adigoo ciiddii hambaday, dhaqsaba waa ku hindisay, hooyadu waa lama huraan.
Afkaan aan ku hadalniyo hanaankeeniyo hubqaad, hagaag bay noo bartay, hooyadu waa lama huraan.
Innaga oo heebad qabin, hal beesaan suursa karin, habaaskay nagu hufto, waa tii noo hiilisay, hooyadu waa lama huraan.
Sidaanaan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoonna ma dhahdee, iyo intii ay hubsataa iyada ayaa ku hormartee, hooyadu waa lama huraan.
Reerku hadduu yahay hayin, hayinka aan saaranaanay, hogaankay haysato, hoos bay kala hadasho, intii aad ka hurdana waa ku haystaa haddane, hooyadu waa lama huraan.
Cilmiga shiiku horumariyo nimaan haamaan nin haamaan ah iyo hanad iyo soo heen jidhay, hooyadu waa lama huraan.
Haddii loo baahdo hiil, geesiga loo habarwacdayo, fulayga aan haadka hubin, iyadaa soo heen jidhay, hooyadu waa lama huraan.
Deeqsi aad soo haybsato, hamuuntii kaa bashiyo, baqayl aan kula hadleen, iyada soo heen jidhay, hooyadu waa lama huraan.
Weli ma wadina hal mar aan ku daraa. Maanta inaan fahanayna hal baan ku darno. Aabbuhu waa howsha guud, ayuna hoos bay hayaan, habeynta guriga iyo hooygii bay nuu huftay, hooyadu waa lama huraan.
Aabbaha aa howsha
Khalaas been miya?
Geed yare kaa hooshameen, haddii aad haah dhahdaa, hubkii bay kaa handado, iyada oon hagar lahayn, hawaa waatii soo dhaaday, hooyadu waa lama huraan.
Odaygu waa haajiraa, habuu meel u kacaa, hadduusan mood ka helin, horaadkay hortaaday taagan tahay, hooyadu waa lama huraan.
Habeenkaas soo dhexdaa, hurdada aad uma hesho, qalbiga waa ku hamido, ilow bay kuu qabtay, hooyadu waa lama huraan.
Adigoo geysi ahayn, dadkii bay u hanjabto, halyey bay kaa dhigto, ammaan bay ku gubisay, hooyadu waa lama huraan.
Abaarta hawaarsatiyo haraad meel looga go'ay, haata uu dhankaagu yahay, cirkuna hawaawan yahay, hiilihii ay soo hashaa, hadday hoo ina dhahdee, inaga oon soo hambey, waatii aan haysano hamuunteedii horiyo dhib bay la hogaagtay, hooyadu waa lama huraan.
Aad iyo aad baa umahadsan. Waxay tusay, waxay tusadna.
Malaha wuu iiga badan ninka wallahi. Kolley anigu ma hadlayo, laakiin qof mas-uul baa wataa kow dheh. Ubax may kaale iga bareeja dadkan.
Hooyo labaad. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana la idhahdaa Hooyo Labaad.
Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashii habeenka ma baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku uma hayaamo. Dayaxayga jooga sida aad ma fuuleen, xidig hawada lulata hawo laguma gaadheen, hubka laguma tuureen. Hirka hirarka muuqda ruuxaad hagaysiyo usha nimaad u haysaa, hilin toosan weligii ka habaabi maayo. Hooyoy addoomuhu halkay maanta joogaan adigoo horseeda, intaad hanad xambaartay haaneedka siisee horaadada jaqsiisee habtay baan xisaabsho tiro laguma helayo. Marka aad nin hanadoo laga boqo hashiisiya halyey diiran dhashaaba hooy lagu xasuustaa. Marka aad nin hooloo laga boqo hashiisiyo halyey diiran dhashaaba hooy lagu xasuustaa. Marka aad nin hooloo marti hagarka gelino gurigiisa habaqluu isku soo haleeyo xayntiisa quudho hor Ilaahay geystiya lama hore dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Marka aad nin himilada hilin toosan mariyo hir markii la gaadhaba tu labaad hilaabsho kala haga dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Marka aad nin hoogiyo ka hortaga dagaalkoo dabka hore baktiyo xaqa hoos u eego halistii colaadaha ku hagoogto dhiigo dadka kala hagaajo kala haga dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Hooyoy la'aanta higaad lama barteeno, hadal lama kareeno, ruuxaanad habino. Kolba aanad heesiyo hoobey ku sabino, hooyoy taftaada dugsi laga helaayo, hooyoy dushaada nabad laga helaayo, waxa lagu halmaalaa hooyo ababintaade hayin lagu badhaadhay, gogol lama huraanay, hiddo lagu arooray. Intaad hooyo nooshahay hambaliya salaam baan hanti kaaga dhigayaa, habrashiya xaqdhowr baan dusha kaa huwinayaa, ifka hibo ku noolow, aakhirana halkii roob.
Inaan kaa yara soo malaynaysa.
Warniyo waxaas inaad ka days maantana sida hooyo loo ammaanayo ama aabayaashaas ka baxan. Naga daatee haddana waxaa u wacayaa Axmed Cumar.
Bismillah. Waxaan ku bilaabayaa heesta Afka Hooyo. Heestan waxaa curiyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer sanadkii 1943-dii. Wuxuuna ku bilaabayaa heestan sidan: Dhalashada afkaygiiyo dhigashada fartaydan kaga baxay dhibaato howlihii ku dhaafee, iyadaa dhaqaalaha dhidibada u aasto dheeliga u diiday ee dhulka wada jirkiisii iyadaa dhammaysee. Waa inaan ku dhaataa afkayga, waa inaan ku dhaqdaa afkayga, waa inaan ku dhistaa afkayga, waa inaan ku dherkaa afkayga, waa inaan ku dhintaa afkayga. Shalay shalay dhabanahayskii dhoolaka qosolkii maanta xalay bay ugu dhexaysay dadka dhooban meesha laysku soo dhawaadee. Dhanka qudha ujeedow ma hesheen dhambaalkii, hadalkii ma dhuuxdeen, ma idin dhadhamayaa? Waa inaan ku dhaataa afkayga, waa inaan ku dhistaa afkayga, waa inaan ku dhaqdaa afkayga, waa inaan ku dherkaa afkayga, waa inaan ku dhintaa afkayga. Qofka dhoohanow arag, kii dhagala oo maqal. Haddaan dheri lagu shidin dhuuniga ma kariyee, waxba loogama dheefee. Dheehdoon dhanteennii halka dhaawac kaga yaal lafta dhabarka weeyaan, boogaha ma dhayna. Ee waa inaan ku dhataa afkayga, waa inaan ku dhintaa afkayga, waa inaan ku dhaqdaa afkayga, waa inaan ku dharkaa afkayga. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, Masar Axmed, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa doorka ee dhalinyarada. Waxaan haddana u yeerayaa mid ka mid ah ardayda, waa Amal Shoble.
Abwaanku wuxuu gabaygan tiriyey 1972-dii markii la qoray afka Soomaaliga. Abwaanka wuxuu markaas ka tirsanaa kooxda Hobolada Waaberi. Gabaygana sida tan waaye: 22 maamuus iyo shaqal irmaanaaye, amran iyo tilmaamiyo gube aada iyo jooge, isku dare xiriiriya falkaab ereydani ah ebyan iyo haddaan magacuyaal ku arkay joornaalka. Mar haddii afkaygii la qoray aabe iyo hooyo, mar haddaan amahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa leh nimankii farta soo abaabulay, amiirnimo iyo nin.
Iyo garab jirtay nagu abuuray. Afafka qalaad iyo eregta maxaa ii dhiibay? Anaa macalinoo raba dad loo fura iskuulada.
Bismillaah, waxaan salaamayaa marti sharafta meesha iskugu timid, ardayda qalinjebinaysa, macallimiinta. Waxaan iisoo gudbin doonaa buraanbur oo ku saabsan wadankeena Soomaaliya ama waxyaabaha ka dhaco, insha Allah. Wuxuuna dhacaa sabtan. Soomaaliyeedana hakaaga dib uga dhicin oo dowladaha jira adduunkan ma daawateen. Nin walba danahuu lahaa buu ku duwan, duliga ka ilaaliyo daafacuu jira. Siyaasad daboolan oo loo dabaali karin, dabaal hoosoo ra'yiga kaga digahaya, dantaada anaa hagoo kugu darahaya, inuu isku keendiro sii dabarahaya, ku daalno dabargonaye daba ma u helnaa, wixiinoo daniyo diinteena ma cuskana. Kanaan ku jirnaa hayaan jaahilna laga dhigin, jamhuuriyana hayayaan jaasisna lagu celin, jamaca Soomaaliyeed joogta ha u wadeen, jidadkii waa noo furmaayana yaalan jarin, nabad waan jecelnaheyaan cid kale la jirin, waraan isku jiidno rabbigee hana la jire. Dhulkaana joogna dhaqankiisu waa xun yahay, dhalintii waa kala dhaqaaqdoo dhibaa ku dhacay, silwaalka boodadii dhaaftay sidii dhabtaa, timihiyaa dhabarka gaaroo dhegtaa u duran, oo social baa dhowranayo dhawaaq ma jiro, nolosha dhalanteedka uwadkeen waa ku dhumay, yaloo dhali nabada adigaan ku dhowranay. Qariibaanahay qaxootana nala yiraa, wuxuu gaalnoo qorsheeyaanu qaadanaa, wixii noo qoran sidii maanka lagu qadaa, qaboogiya barafafka qacunaga baxa, higtaraaqa kama gasku qaaliya, been la qaban qaabiya buga lagu qoraa, midkii qalad sheega kuma qadan lagu yiraa, qudka lama siiyo oo qaybta laguma daro, alloo dhali nabada adigan ku dhowran. Islaam.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Hani. Haddana waxaa u wacayaa ardayda qofkii ugu dambeeyey, Axmed Cumar, gabay oo dalkayga ah.
Bismillah. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa dalka. Waxaa curiyey Abwaan Afqalooc, Allah u naxariistee. Waxaana la curiyey 1971-dii. Wuxuu ka hadlayaa gabaygan barwaaqada iyo hawada freeshka, badaha iyo duurka, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, dhan kastuu ka hadlay. Wuxuuna ku bilowdaa sida tan: Dalkayaga ninkii doonow, dalkayaga ninkii doonow, inaad daawasho u timid daawo qaadan maysidoo dabiib uguma baahnide, kolkaas soo degtaabuu qalbigaagu diiriye, dabayl caafimaad iyo nasinaad ku daariye, jiilaal dabadheeriyo deer iyo xagaageed iyo gugu hadduu da'o midna diidi mayside, diilaan iyo gariir iyo duufaan ma yeeshay oo diilaan iyo gariir iyo waxaa laga wadaa dhul gariirka waaye. Markaad adigu doontaba dabcigu waa munaasibe, dabeeciga dhirtaad arag duulkeedii laacaye, doog iyo ubaxa degdega kuu salaamiye, sidii doonsin roobba, sidii doogsin roobba cambuhu kugu daadane, muus soo deldelan baad darfihiisu gaadhiye, darbaa kuugu shaqaynoo deganoo akhyaare, waxaad adigu doontaba dalabkaaga keeniye, daanshoodka reeraha haddaad duurka aadana, dooxooyinka tegi halka maalku daaqooye, durduradiyo baad arag Webiyada daafaa dhacaye, daa-uus ciiyayaa daawan baxaya moodiyo, dariiqaad maraysaba hoglaa kugu dariiqaad maraysaa hoglaa kugu da'aye, duyuurtiyo ugaadha kusoo doonaya, iga raali noqda, dayuurtiyo ugaarta kugu soo daadanayaye, doocaad labada badood iyo hawdiisu darayga ah, dal kaleba dalkaba lahayn baad daawan oo la yaabiye, dahab weeye ciiddiisu Rabbi inoogu deeqay, adiga naftays diidi inaad dib ugu soo noqotay. Waa mahadsantii.
Waxaana u yeeri doonaa dadka oo jili doona riwaayadda, anigoo hal hal ugu yeeri doono si aan idin baro. Waxaa ugu horeeyo Warsame oo riwaayadda ku jili doono Ducaysane.
Ducaysani inaan ahay dadweynahan u sheegayaa, dardaaran waalidkeygaan qabaa, dadweyne ogaada.
Haddana waxaa ku xiga Hanad oo ku jiri doona Xasan.
Asalaamu calaykum. Xasan baa lay dhahaa, xigmad iyo aqoon, xushmad iyo wanaag waa hore baan iska xooray.
Haddana waxaan u yeeri doonaa Fadamina oo noogu jiri doonto Nimco Google.
Asalaamu calaykum. Waxaa ina Google baan nahay, gadigeeda adduunyada inta guudka saaran guul miyaa layga helaya? Waa maya.
Haddana waxaa ku xigta Farakama Qodna Faanoole Deeqa oo noogu jiri doonta Quman.
Asalaamu calaykum. Qumna baa lay dhahaa, qorshahaygu waa guul inaan koofi qaato oo qalinjabiyo baan rabaa.
Malaha hal qof baa inoo hara kow dheh, yoo noqon doona talo. Waa abwaanka riwaayad isku soo dabariday Zaki Qorsho oo ku jiri doono ode Google.
Oday Google baa lay dhahaa, halyey geesiyo nimaan gamban gumac iyo waran sita baan ahay.
Hadda wixii ka dambeeya riwaayadda way noo furan tahay si wanaagsan insha Allah, nidaamkana aan dhowr insha Allah.
War aab saaxiibtay, waqtigan bay balmisilaa, haddana way maqan tahay, bas bay soo saaran tahay mise diideen. Waqtigan bay balmis biblioteek inaan imtixaanka diyaarin baan ku balansanay, ilaa haddana way maqan tahay. Saaxiib iwer haddii kusoo daada saaxiibe ee arrimahan u guda galnaa saaxiib iyo akhriska iyo diyaarinta imtixaanka.
Saaxiib, gurigii waxaas waan ku mashquulsanaayay, dhib male, waqtigana waa soo daacay, see tahay?
Saaxiib, arrimahan guda galnaa iyo akhriskeena.
Laakiin saaxiib, maxaad akhrisii wax ku falaysaa? Hadeertaan ayaa wax walba noola keenaya qashkiisa oo dhammaystiran.
Qish? Qish nooca?
Qishka imtixaanka oo dhammaystiran baa noola keenaya. Maxaa wax u akhrinaysaa? Maxaa madax xanuun iyo waxaas kugu gelinaysaa?
Qishkii waa laga fiican yahay inaan akhrino diyaar imtixaanka soo kama wanaagsan.
Laakiin saaxiiba, intaad wax aqrin lahayd maantana meelaad tegi lahayd madaxa ku xanuun lahaa, waxaa kaaga ron adigoo qishkiisa laguu keenay imtixaanka ugu gashid. Hadeertan ayaa noola keenayaa qishkoo dhammaystiran, ha ka baqin.
Balaan aragna qishkii wuxuu keeni doonaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Xasan Masoole. See tahay?
Xaaladiina ka warama.
Waan fiicannahay. Manoo keentay wixii?
Waa kina waraaqii waa kuu keenay.
Waayo, waa isla socon doonaa. Gabadhan waa saaxiibada iska baro. Waxaa la dhahaa Quman. Wiilkan waa saaxiibkay oo wiilkan kuu sheegayay Xasan aan lahaa.
Aniba waa garanaya, iyada waa iska arkaye.
Waa isgaranaysid miyaa?
Ah. Okay, marka hadda aniga waa iska sii bahayaa, soo waa adiga.
Waa inoo Snapchat.
Okay, insha Allah.
Wakiin ba wakan saaxiibe.
Haa saaxiibe, saaxiibkay waa kana wiilka kuu sheegayo. Waa hadeertaan naqashkii wixii oo dhan noola keenay. Insha Allah imtixaankan waa gelaynaa.
Ninkaan af Soomaaliga aan garan baa qishkiisa diyaar u tahay inaad ka qaadato.
Saaxiibe, waad khaldantahay, aniga saaxiibkay ha caayin.
Bal aan aragno
Soo khashkii hadda waa noola keenay, imtixaankan waa gelaynaa.
Bal aan aragna qishka heerkuu kula gaar saaxiibe.
Bal waayahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wiilkayga, ii war.
Iyo war adeer, caafimaadka?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Seeta adeer?
Alxamdulilah adeer, aadan u fiican. Familka war dhammaan?
Adeer, waa la fiican yahay, maasha Allah.
Nimco Google ka war adeer.
Adeer, nimcay bay igula soo dhacdee. Adeerow, imtixaankii sana dugsiyeedkaa soo dhawaa. Gabadhu 24 saac qolkaas bay ku xiran tahay, laptopgi wax unba akhrinaa bay ku haysaa. Adeerow, aqoontu way ku liidataa. Adigana ninkii ducaysana ahaay oto wiil waxaa tahay, maasha Allah. Aabbahaaga ninkii odayga ku dhalan nabara oo aqaana leh.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabay adeer, wiil fiican baa tahay oo maasha Allah. Haddeertaan la joogo horta waxaan kugu jeclahay masaajidka salaada casra hadda ka soo baxnay, 24 saacood masaajidka kaama waayo.
Adeer, salaadu waa waajib soo.
Nin wax bartana waa tahay, aqoontana ku dadaala. Waxaan rabaa adeer, haddii waxaan kaa codsanayaa adeerow, gabadha inaad ii caawido. Garaadkeedu way ka hartay, 24 saac taleefon unbay isku fiirinaysaa, miraayad unbay ma aqaan.
Snapchat ku jirta adeer.
Snapchat iyo Snapchat inta wuxuu yahay maba aqaanay, qolka unbay ku jirtaa. Marka mar walbana macallimiinta way ila soo xiriiraan. Kaaga daran waxaa kaaga sii daran macallimiinta luuqadda Soomaalida dhigta xitaa way ila luuqadda Soomaaliga dhigan xitaa way ila soo xiriiraan. Gabadha luuqadda kuma fiicna, tii kale oo luuqadan kale bujuubajaada lagu hadlaya kuma fiicna.
Ariska.
Adeero, waxaan rabaa inaad ii caawido gabadha ood guriga timaado, oo waxaan rabaa sidaadoo kale dee waa ogtahay adeero.
Adeer, hadda waa biblioteque aan socon wax soo akhrisado marka.
Baralateeg ah?
Biblioteque adeer.
Maxaa la dhahana?
Waa Soomaalida meesha wax ku akhrisato waxaa la yidhahdaa indheega masxaf aa la yidhahdaa Soomaalida.
Waa meel waxa meel isugu yimaado wax lagu akhrista miya?
Waa Caawinaad laga helo.
Adeerow, ama guriga igu imow ama gabadha meesha wax lagu akhristo aad sheegays baralateega la dhahay bal igu wad adeerow.
Waa biblioteque insha Allah.
Insha Allah adeerow.
Aniga caawinaya insha Allah.
Haye adeer, waa mahadsan.
Walaashii oo kale insha Allah.
Haye adeer, haye, guriga baan waa iska sii tagaya xoogaa xaafadiiba.
Insha Allah, adeer, Isku arkayna.
Haye. War ileen bale, maasha Allah, wallaahi waalidkii dhalay way ku liibaaneen. Waa wiil aabihiisna saa u aqaanay, waagii waxaan isla joognay geela iyo dhulkii iyo waa wiil fiican. Kan gabadha hadduu ii caawiyo ninkan, waxaa la yidhi gabar sideedaba ama god ha kaaga jirto ama guri rageed. Kan oday walba wiilkii gabadhiisa wuxuu la jecel yahay wiil aqoon leh, wax barta, xagga diinta ku fiican, shantiisa salaadood ka adag. Wallaahi had wiilkaani waa wiil wanaagsan, wiil aan kula doo gabadhayda la dooranay maba jiraba asaga ka wanaag. Bal ayadiina bal inaan ka dhaadhiciyo madaxday afar laa sac qol bay isku soo xirtaa. Haddaan u taga caawa.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xaaladiina ka warama?
الحمد لله.
Adiga nima ma aragteen?
بسم الله الرحمن الرحيم. Xaaladiina ka waran, nimco ma aragteen? Maxay tahay Soomaaliad ku hadlaysa?
Af Soomaali waa ku hadlayaa.
Sidaad ba saaxiibtay qishka kusoo diyaarisay.
Maxaa dhahay? Aniga afgaal baan ku hadlaya, anigu af Soomaali baan ku hadlayaa.
Soomaaligaad ku hadlaysa waa af Soomaali khaldan.
Af Soomaali kalta maxla dhaha? Anigu af Soomaali baa ku hadlaya. Wax su'aal baa ku weydiiyey, waxaan ku ortay nima ma aragta baa ku dhahay. Waad inaa igu jawaabta la rabaa, nima ma arkini, waa arkay.
Nimco ma aragteen iska warrama. Sidee kula ekaad adiga? Ma i fiirisay? Mee qofood ay kula noqdeen?
Walaalo, horta marka hore aniga baa ka galdana su'aal ku weydiiye, waa iska bixi karta adiga.
Khaldantaa walaal, af Soomaali kusoo barayaan ka dhihi lahaa.
Anigu af Soomaaliga haddaan rabo inaan soo barto af Soomaali, aniga waa soo barta, adiga waa ka baday, waa iska bixi karta adiga.
Af Soomaaliga soo bar, macallimiin baa jirto iskuulkii dadka wax Soomaali dadka u qor sida macalin Cabdixakiin oo
Insha Allah iyaga waa iska baranaya af Soomaaliga, iska waa.
Tarafoo Sidee tahay?
Wallaahi bilaahi, xaaladda ma iska fiicno.
Maxaa ku helay, Sharafo?
Qofta daraad adiga kula taagnayd su-aal baa weydiiyey, waxaa arkay Niimo ma aragtaan dhahay, waa iska jeegtay, adiga af Soomaali soo baro.
Saaxiibadee?
Ade taa saaxiibada maahan, taa af Soomaali anaga ba ka badiyaba, iyadoo ku dhehaysa af Soomaali soo baro, aniga af Soomaali waaba ku hadlayaa be.
Saaxiibadee?
Waxaa u malaynaya waraaqada gishka adiga ma siinin.
Way diiday oo iska daa, laakiin mar un bay suga yeeli doontaa.
Hadday waxaan iska arkaya adigoo Snapchat sawir khatara soo dhigtay, laakiin maan fiirinin, middan baa anigoo iga hanaajisay.
Sharafo, waxaas dhibaato malaan, ha u bixin.
Okay, nabadada waa iska bixina, qoftan inta nervosa baa iga dhigtaa.
Yaa iga soo daaha in iska lugeeyo waayo, odayna waa ahay, ma lugta waa ii fiican tahay, lugta waa xogaha, waa jirkii baa isku sii dhimayo, lugta waa inaan sii lug cabaar baan iska sii soconaya. Inaan sii waqtigii yaab la joogaaba.
Salaamu calaykum adeer.
Gabadheedu waaba ku dardari gaaray xoogaa indhihii baa. Calaykum salaam adeer, ii waran?
Fiican adeer, see tahay?
Khayr wal, alxamdulilah. Intii aadna u degdegaysa, anigu waxaan isdhahay bal gabalkii kugu dhicin oo masaajidkan ka imaaday, gurigiiba iska sii tagaan dhihe.
Adeer, Nimcaan baan doondoonay, Nimcaan rabaa.
Nimca? Adeer, Nimco, Nimco hoto aniga hoto masaajidkan ka imaaday, gurigan usii socdaa, saacadaana xilligaan oo kale markay tahayna hey haatay tahay inay guriga joogto, sal ma dhigto, 4 laad sac way socotaa.
Adeer, waan balansanaan inaa wax isla akhrisano.
Adeero, waxaan u malaynayaa meeshii horta inankii ducaysana waa taqaanaa, inankii wanaagsanay fiicana waa taqaanaa, sax?
Ha adeer.
Inankii baa waxaan ku dhahay gabadha imtixaan baa usoo dhow sana dugsiyeedka, waa in baralateeg meel uu sheegayo baralateeg la dhaho ayuu li waxbaa lagu akhrista, marka meeshaas inay isku raaceen u malaynaya inanku ina firid waayo.
Adeer, barateeg maan waa babiteeg, meesha wax lagu akhristo.
Adeero, iga yaqaanay inanku waa faramaran yahay soo maaha gabadhan?
Haa adeer, waa inaan faramarino, wax barto waa inaan fiican.
Bes, labadooda baa isku hagaya hadduu Alle. Adeer, waa bal guriga haddaan ku arkan insha Allah, waa waxaan leeyahay waxaa ku raadinaysa quman baa ku raadinaysaa leeyahay. Haye waa.
Aye adeer, waa mahadsanta.
Haye.
Alex, noo duceysan.
Iyo war caafimaadka?
Fiican walaal, sidee tahay?
Alxamdulilah, waa fiican.
Walaal, Nimco ma aragtay? Haa adeer, Google gabadhiisa.
Ah, saaxiibta. Okay. Qoftaas isku level ma ogtaadi?
Laakiin adeer Google wuxuu ii sheegay inaad akhris oo kuwada maqantiin oo bilteeg aad jirto.
Qoftaa qof wax akhris rabta male kowdhi. Qof wax akhris rabta maaha. Marka adaa kuu socday maanta.
Ani? Sidee igu soconaysaa?
Koley waxaan rabay Soomaali koley waxay tiraahdaa god ninkii loo wada kalama qarshisa. Maadaama anaa dad wax bartay oo haddana koofida tuur rabo. Koley ninkii budaa haysta, ninkii biyo haysta, Allah yaa isku beego, isku baahan yihiin.
Waad iga qoslinaysaa.
Koley marka waa isfahanna dee, waxaa la yidhi qof weyn wax looma sheego, waa loo kormara, waa kuu kormara.
Fahankii waxaa sheegaysa meesha ma yaalaan, adeer Google gabadhiisa ayaa kuu diyaarsaneed, marka maaha in aniga aad isku dayday.
Google gabadhiisa kuu diyaarsan?
Haa, soo sanadkiina guriga ku dhacay.
Qoftaas waa kuu sheegay. Baxsan isku dheelaya qofka waa kuu sheegay.
Maya walaal, sidaas ma waad khaldan tahay.
Waxaa la yaabay adeerkii Google. Googlaasaaba ka daran, laba Google oo noqday. Waxaa meesha aalina oo keen Google waxa lagu qoro sheegaa si waxaa meesha aan u sheegin oo sheegnaa, maxaa samayn karaa adeerkii? Kolley nasiibkeen qabaa, meel kalaas ka dhiganaya jalaabadiida.
Wallaahi bilaahi, heesteeda meeqa horta leega heesta, horta aniga iska fiiriyo bal. Horta aniga hees baa gaaday, heesta horta aniga waxaa u gaaday dadka Snapchatka. Inta badan Soomaalida waxay iska jecel yihiin Snapchat inay iska gagaadaan. Horta sigo bal, horta heesteeda horta Snapchatkaan geliye. Wallaahi bilaahi, maanta dhan Snapchat maan gali bal. Horta heesteeda waxay ahayd adigu dadka waxay dhahaan anigu waxaa ku lugeeya heestaaniito. Inta aalad lagu baashaalo lagu sheekaysto, adigu midkeebad, adigu midkeebad, adigu midkeebad isticmaasha Snapchat, Snapchat. Wallaahi bilaahi, heestan waa ii gadmatay.
Hees cusub baa soo saaray.
Weligaaba meeshaan iska heesaysaa oo iska joogta, anigana meeshaan aan walwal iyo walbahaar la jooga. Aabbahay hadda maanta waxaan dhahna ma aqaano.
Maxaa dhahay? Imtixaanka ma number one gashay? Qashkaa ku anigaa ku siiyey.
Imtixaanka waan ku dhacay.
Maxaa dhahay? Adiga imtixaanka si fiican qashka ma u fiirini miya?
Waan u akhriyey, saasay tahayna waan ku dhacay. Hataa waxaan sameeyey ma garanayo. Aabahayna waxaan wejigan kula hortaga ma qabo maanta.
Okay, dhib balan, aabbahaga waa isaga tegaynaa, waa iska tegaynaa, waa aabbahana waa iska hadlaynaa. Okay, nabad, aabbahaga waa iska hadlaynaa aniyo adiga.
Ilaahow, Ilaahow amuuraha sahal, Ilaahow amuuraha sahal. Gabadheydii imtixaankii bay ku jirtaa, inay dhacday, inay baastay, intaba warka ma haayo. Ilaahow amuuraha sahal. Inankii ducaysan asaga naftirkiisana warka ma haayo. Waa marar badan baa gabadheyda la dardaarma. Waxaan ku dhahay, aqoonta jahligay jirtaa, ayaha noloshay dhistaa, ibni aadamkay hagtaa, ilayska nuurkay tustaa. Gabadheyda si kasta dhan wax ugu sheegay, say wallaahi waay. Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa ku jira? Wallaahi waaye. Ilaahay bal insha Allah, bal macallimiintii baan ka warsugaya maalin walba. Macallin Cabdixakiin uu soo wacay, bal wax soo gal. Sug, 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 sug.
Asalaamu calaykum, adeer. Iyo waran?
Wiilkayga, soo gudub, soo gudub, soo dhawow.
Iyo waran, adeer, caafimaadka?
Alxamdulilah, wax khayr la sheeg.
Alxamdulilah adeer, waa fiican walaa. Imtixaankii horta aniga waa ku baasay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, lagu waa filay tahay.
Laakiin adeer, mid kalan ku wadaa oo naxdin leh.
Bismillaahi raxmaan, maxay ahayd naxdintu?
Nimco Google imtixaankii waa ku dhacday.
Ma Nimca ku dhacday?
Haa adeer. May adeer, horta isdeji adeer. Waayo sanadka dambe baasta macquul leh.
Oo maanta dhan guriga maba imaanba midhaa. Waxay isleedahay odaygii baa saan isoo qababa dhabarkii. Waxay isleedahay guriga haa.
Adeer, dhiiggaas ku kicin adeer, tartiib.
Dhiig wadna xanuunkaaba kasii daran be. Oo ma ku dhacday?
Haa adeer, anigana caawi waa isku dayay, laakiin waa suurtagal weyse inaan caawiyo. Wax badan iga diiday inaan caawiyo.
Adeerow, wallaahi waa cajiib. Waxaa kaga sii daran gabadhii malaa waxaan u malaynaya gabadhii Quman waa taqaanay, Quman oo raadinaysana waa gabadhu meel ay gasho. Bal ardaydii iskuulka isla dhiganayeen baa hal hal u kooba, cirbad dhulka ku dhuntay noqotay. Hal hal bay u jirnaan, hal hal. Waaba yaabanahayba. Saacaddan intay jirtaa iyado? Ayada waa awga isiiba.
Adeer, anaa ka furayso.
Booliiska Swedishka baa lagu dacweynaya, bal aawa.
Sug, sug adeer, anaa ka furaya.
Ayadii waay.
Anaa ka furaya.
Hasima haddaana kalba kalbeenin.
Adeer, waa Quman.
Quman miya?
Calaykum salaam.
Soo gal adeer, soo gal. Waxaan ku malaynayay Nimcaan kuu malaynayay, Nimcaan kuu malaynayay. Adeerow, adeerow, waxaa la qaadan karin waaye. Waxaan la waalid baan ahay, waxaan la jeclahay ilmahayga horumar baan la jeclahay inay meel gaar. Afar laasa qolkaas bay ku xiran tahay, Snapchat iyo aalado balaayo bay ku hoos jirtaa. Wax baro, meelaha ummadda wax ku akhristo, gayaankaaga hiigso oo wax baro. Ma waa ku kari waay adeer inuu dhiigga igu kaco, waxbaa igula yaabin anigu.
Adeer, gabadha waxbarashadii jacayl mal isma galaan in bay jeceshahay gabadhaada.
Jacayla mayadaa qaan gaartay? Jacaylkaa sheegaysa maxay tahay? Mayba qaan gaarin be.
Jacaylka ayay ku jirtaa adeer.
Oo hadda waxaad leedahay arrimo aanan loo joogin ay ku jirtaa.
Haa adeer, inan aanan Soomaali garanayn ayayba kulug xidhat, inankaas ayaa la socotaa.
Oo kii af Soomaaliga garanaya aysan la soconin, kii af Soomaaliga garanayn la socotaa. Waxaas daawo oday Google wax ka degaysa ma aha arrinkaa. Wax iga degaayo ma aha arrinkaas. Magaciisa ma taqaanaan magaciisa? Ma ajaanib baa nin af Soomaali garanay bay la socotaa. Warkaa muxuu ahaa? Ii macnayba.
Adeer, waa inaan af Soomaali garanayn. Inankan magaciisa waa Xasan Basool baa la yidhaha.
Xasan Basoola ah?
Haa adeer.
War ilaa bale magac igu cusub waaye be, horaanan u maqlin be. Waa ayadi ay hadda waa Ka fur.
Ay Quman, ka fur, ka fur.
Hey saaxiib, sidee tahay?
Sidee tahay halahanne? Soo hore soo dhaafan ku yiri, hore u soo dhaaf.
Wale guriga kuwa kheyr badana joogo, Netherland joogo.
Waxaad adiga dhigta baa dhacay. Maxaa dhacay? Maxay tahay?
Aabba, maxaan sameeyey aniga?
Bal in adeegaa bal fiiriya. Maxaan sameeyey? Imtixaan fiicanaa sameysay, koofidiyaa mar dhow tuur rabtaa. Saasaan ku dhahaa.
Maya aabbo.
Maxay tahay waxa malaha macallimiintu waxay ila soo wici waayeen? Waxaa waaye waxay isleeyihin odaygu dhiigga wadnaha xanuujinno, saas bay isleeyihin. Hadda waa kaa ujeedaa gayaankiina, gayaanka da'daada waa ujeedaa, Quman iyo waad ujeedaa Ducaysane. Imtixaankii dadaalka moogtahay, dadaalka ay sameeyeen maanta quruxda ka muuqato, bal fiir quruxda ka muuqato, marna koofiyaday tuuraayaan waa haye.
Aabo, wiilkan aan ku baraya iska baro.
Wagare waga waa soo wixii la sheegay waxbaa ka jira. Wiilaad i baraysaa?
Haa aabo.
Oo Basoolo la yidhaahdo?
Haa.
Indha adeeg badana, indha adaga. Haye, soo dhawaaba, soo dhawaa. Hore wejigiisa indhaha iska qariiba waryaa.
Adeer, maxaa adiga iska galanaysa? Dee adeer, adiga waxaan malinaya Google waa lagu dhaw inaa wax garanaysa. Salaan cusub adeer, salaanta Yurub waaye. Dee adeer, waxaad
Ya waa wiilka gabadhayda xabaabiima. Adiga weli waxaa tahay iga daranba codta jacayl iyo arrimaha iska dhigba maadan waxaad wax ku jeclaataan iyo maba qaan gaarine. Ma ninka gabadhayda qashka siiyey uma adiga oo marin habaabiya? Horta waaba yaabe. Aa waalidka ku dhalato, waalid lagaaga dacwada ma jira miya meeshaan?
Adiga waalidkayga dhib ma kugu hayaa?
Wuxuu dhib igu haa waay, aduu ku dhalay.
Waalidkayga anuu dhib, waalidkayga anay dhib igu qaban, adiga maxaa dhibka ku geliya? Adeer, dugsi sare mar horaa dhameeyey anigu. Mar horaa iska dhameeyey. Dee luqadda dalka iska dhameeyey.
Adigu horta waxaad u baahan tihiin labadiinaba inaad wax barataan, siiba adiga ina Googla ah. Ummadda Googla waxay ugu bixisay wixii lagu qoraba. Haddii wadaad aanan la aqoon, haddii li weydiiyo waan aqaana, waa sheegaa. Hashii beri dhuntay haddii la weydiiyo waan aqaana. Waxa ina Googla adigoo ah inaad maanta aad gayaankaada u liidato, aabo waaye ayaan darro ko.
Sax aabo.
Adiga Ducaysana baa inankaa ma taqaanaa?
Su-aalaa ku weydiinaa.
Maxay tahay su-aasha?
Ninkan waxa dhahda wuu duwaysana baa la oranayaa markii iska hawaaran asiga.
Idhegeyso.
Adeer, adiga
Horta ninkaan Ducaysana waxaan u dhahay ma taqaanaa? 4 labaad saacad waa tukadaa, shantii sala masaajidka waa adiga horta.
Marka adeer, hadduu ninka masaajidkaada, aniga ma kaniisada iska aadno?
Aniga yaa barka waryaa Ducaysana waxaa loo dhahay 4 labaad saac masaajidku joogaa, shanta salaadood buu tukadaa. Adigu ma tukataa?
Waa iska tukadaa adeer, marmar.
Waa iska tukataa. Maqrib waa imisa? Imisa ragcadood waa maqribka?
Adeer, aniga maqrib waxaa tukadaa laba rakac, waa iska tukadaa.
Labaa tukataa oo cishaan imisaa tukataa?
Mar saddexa tukadaa, marna hala iska tukadaa.
Waa gartay. Idhegeyso, gabadhayda saacaddan laga bilaabo waan jeclahay iyo Snoop joodkan ka arkaa iyo waxaas dhan iska soo xir. Gayaankiin magaalada wada degan sidaa bay sharaf waalidkooda ku dadaalay. Anigoo xitaa odaygoogol gabadhiisa waa kaa in liidhaho horta waa ii sumcad darro inaad waalidiinta kale lamid noqdo baan raba, sharaf aan ku noolaado liidhaho gabadhiisa waa taasa wanaagaas iyo liidhaha baan raba. Adigase haddaad daraad adiga koofida turta, ma gabadheeda aad iga habaajinaysaa?
Ma kaa hawaajin.
Waxaan kugula talinayaa adigu horta inaad barato shanta salaadood arkaantooda inaad barato. Maqrib laba ragac la tukanayo weligay maanan arkine, meeshaas ku tukato yah adun baa yaqaane. Ee waxaan ku leeyahay inaad wax barato sida gabadhaan oo kale. Fiiri, Quman waa gabar fiican maanta, waalidkeeda siday u faraxsan yihiin, shucuurtay dareemayaan lama koobi karo. Ducaysana waa kaa. Labadiinan inaad dib isugu noqotaan, adigana waxbarashada ku haddii kale waad og tahay waalidku sidiisaba haddaad is oranaysa meeshaan Sweden waa laguma taaban karo, waalidku ku habaaraa kugu filan. Ku habaari maayo ee warkayga maqlaan ku yiri gabar yahay.
Haye aabo.
Adigana soo maaha salaada ku dadaalaan ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay waxbarta aan barwaaqo gaarnay, waxbarta Waxbarta sidaas
aan barwaaqo gaarnay.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Labada walaal ee sida quruxda badan uga soo shaqeeya arrintan, anoo hadlayaa dhalinyarta qaatay, waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay wax khayr qaba inuu ku bedelo, insha Allah. Sanadka dambena waxaan sugaynaa kuwa kale, waanaan u shaqeynanaa, waana u taagnaan doonaa sidaan anagana laku taagnaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin iyo dadka soo qayb galay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale raggana insha Allah ama wiilasha waxaan u dhiibayaa Mr. Gesey kole insha Allah. Waxa waaye inaa hadla kar dadka tusmaantaho.
In waa salaamantihiin dhammaan dhalinyarada, waalidiinta iyo intii kasoo qayb gashaba xalfadan. Waxaa mahad iska leh Ilaahay oo noo suurtageliyey barnaamijkan inaan maanta halkan ku qabano. Waxaan aad farxad u leh inaan dareemeyno in dad aan leenahay oo Soomaali aan ahnay nooguna talagaleen dhalinyarada iyo macalimiinta. Mahad gaarana waxaa la siinayaa macalin Cabdixakiin oo fikradiisa ahayd fikradan. Waxaana rajeynayaa sanadada soo socoto in ardayda iyo dhalinyarada ay loo qaban doono middan iyo mid ka weynba. Waxaan kusoo koobayaa halkaas hadalkayga. Waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay, Mr. Gesey, waaba hadlaysaa, maasha Allah. Insha Allah barnaamijku meeshaas ayuu nagu egyahay. Waxaa inoo haray keliya qaybta fiikada ama cuntada si ayna nidaamka nooga halaabin. Maxamed Aykes ayaa dhankaas iga wacay isagana hal eray.
Waxaa keliya inaan dhaho aan rabo waxaa wuxuu geesa hore u dhexe. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin kulligiin dhammaantiinaba. Xafladan wallahi xaflad waxaa waaye oo wax weyn noogu mid ah. Waxaa sanadka hore markaa arkayay waxaa isdhahay mar walbo waxaa rabaa dadkan oo kale inaan ka mid noqdo. Waxaa jeclaa adiga dadka ardayda hadda oo iskuul ku jiraan iyaga xataa inay saan naga maseeraan, ay naga maseeraan, sidoo kale meesha ay imaadaan. Waxaan jeclaan lahaa inay meesha imaan doonaan sanadka dambe. Waa mahadsantihiin kulligii basaa usoo.
Haye, weli dad baa hadal ku jira umalaynaya ardayda mise Faaduma? Wax u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aa umahadsantihiin intiina kasoo qayb gasho dhan halkan fadhiisa inay xalfadda naga qayb qaadatiin. Sida walaala Maxamed dhahay, aniga sanadka hore waxaa ahaa dadkii yani u abaabuleynaya oo saan oo kale loo soo jeedinaya heesaha iyo barnaamijka ku jiray. Waxaan rajeynaya, waxaan isleeyahay, okay, ma gaaraysid heerkaasay gaaray, laakiin alxamdulilah maanta in halkaa fadhiya Ilaahay oo ka ugu mahadinaya. Tan kale, macalinkayga Soomaaliga soo baray, macalin Cabdixakiin, iyo waalidkay, intiina kasoo qayb gasha, aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Faaduma. Malaha dhegeysi oo ku daasheen kolley afkii gacanta unbaa noo haray si oo nidaamka noogu xumaan ardayda, maadaama munaasabadda iyaga xoog inteeda xoog badan ay leeyihiin, inaa iyaga loo soo adeego marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan mudnaanta siinaynaa macalimiinta, marka saddexaadna waalidiinta, marka afraadna dhalinyarada.
Iyadoo ugu dambeyn dhammaan ardayda qalinjibisa la guddoonsiiya shahaadooyin iyo weliba hadiyada ay ardayda ku farxaan, waxayna xafladda ku dhammaatay iyagoo aad u faraxsan. Cali Asluub, Kalsan TV, Sweden.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne.